بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، إن شاء الله تعالى waxaynu kusii socon doonaa khudbadihii ku saabsanaa aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayey taxkiimka shareecada ama shareecada in la dhaqangeliyo oo la isku xukumo, iyo qisadii Ilaahay subxana wa tacala uu ka sheekeynayay nimankii Yahuudda ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam qiilka u soo doontay. Waxaa markaa ay inoo joogtay qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum wain tucrid canhum falan yaduruuka shayئa wain xakamta faxkum baynahum bilqisط ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Wakayfa yuxakimuunaka wacindahum altawraatu fiiha xukmu Allahi uma yatawallawna min bacdi dalik wma ulaa'ika bilmu'miniin. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uga warramay qoomkaa iyo qaabkay u socdaan iyo dhaqankoodu siduu yahay, wuxuu ku yidhi: hadday isula kaa yimaadaan duulka noocaasee warkooda aada hayso oo xukun ay kaa raadsadaan, lababa waad yeeli kartaa: inaad kala xukunto iyo inaad iskaga jeedsato, maadaama aanay kuba qanacsanayn xukunkaaga, waxa ay doonayaanna aanu ahayn Rabbi subxaanahu wa tacaala xukunkiisii ee qiil raadis ay yihiin. Waanaad iska dayn kartaa, waad iskaga jeedsan kartaa, dan inaanad ka gelin xukunkooda iyo kala saarkooda awood baad u leedahay. Inaad u garnaqdana iyadana waad awooddaa baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi. Culammadu waxay halkaa ka qaateen qaarkood, waxay yidhahdeen dadka gaalada ah hadday isula ka yimaadaan oo iyagu ay ishayaan, labadaba waa la yeeli karaa. Mar hadday dad gaalo ay yihiin oo shareecadii aanay kuba qanacsanayn, shareecadii aanay aaminsanayn, in faraha laga qaado aan waxba la kala garsoorin, la yidhahda meelihiina isla taga, waa la awoodaa. In loo garnaqana iyadana way furanta. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen taasi waxay ahayd bilowgii Islaamka, laakiin markii dambe Islaamku uu xoogeystay. Waa ka Ilaahay aayadahan aayadda ugu dambaysa aynu tilmaam aynu markaa arki doonno insha Allahu tacala ku odhanaya: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Oo markaa aayaddaa dambe ayaa markaa xukunkan bedeshay oo waajib baa laga dhigay in loo garnaqo oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu kala saaro. Haddaba Ilaahay wuxuu yidhi: wain xakamta faxkum baynahum bilqist. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam door la geliyey oo la yidhi waanad iskaga tegi kartaa, waanad kala xukumi kartaa, ayaa waxaa la yidhi haddaadse kala xukumayso faxkum baynahum bilqist, cadaalad ku kala xukum. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya. Gaalada markaad kala xukumaysa cadaaladda ilaali baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayaddani waxay ina tusinaysaa cadaaladdu Islaamka heerka ay ka joogto. Gaaladii la iska dayn karayay inaan la kala xukumin oo faraha laga qaadi karayay, haddii in la kala xukumo ay noqoto, in cadaaladda la ilaaliyo si xaq ah loogu garnaqo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku waajibiyey. Taasi markaa dee wax lala yaabo ma aha oo shareecada Islaamku sideedaba cadaalad bay ku taagantahi. Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla laa mubadila likalimaatih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalimaadkiisu way dhammaystiran tahay, sidqan fi lakhbaar wa cadlan fi laxkaam. Haddii Ilaahay uu wax sheego waa run, wax dhacay iyo wax dhici doonaba. Haddii Ilaahay uu wax xukumana waa cadaalad. Ina Allaha acطaa kula dii xaqin xaqah. Qof kastoo gar leh Ilaahay subxana wa tacala gartiisa, qof kastoo xaq leh xaqiisa Ilaahay subxana wa tacaala Waa uu siiyey. Sida Ilaahay wax u qaybiyey ee isagu uu wax u kala xukumay ayaa cadaaladdu tahay. Qofkana muslim noqon maayo haddii aanu taa rumaysanin. Dumarka xuquuqdooda Ilaahay baa siiyey, ragga xuquuqdooda Ilaahay baa siiyey, caruurta xuquuqdooda Ilaahay baa siiyey, masaakiinta xuquuqdooda Ilaahay baa siiyey, madaxda xuquuqdooda Ilaahay baa siiyey, raciyadda iyo shacabka xuquuqdooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa siiyey. Xuquuqta Ilaahay uu siiyey ka wanaagsanna ma jirto. Wax kasta oo khilaafa shareecadii Islaamka oo si uu u baalmaro bani aadan uu dan moodo, xaq maahe, waa xaq daro, cadaaladna maahe, waxa weeye waa dulmi iyo cadaalad xumo. Shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, kiraystaha iyo kireeyaha, iibiyaha iyo iibsadaha, bani aadamka qaybihiisa kala duwan oo dhan mid kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu xaq lahaa siiyey. Cadaaladduna taa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay ayay ku jirta. Wax kastoo bani aadamku uu dhoobdhoobo oo uu dan moodo waa dariiqii baadida iyo halkii uu ku lumayey weeyaan. Taa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay ee uu xukumay ayaa la rabaa qofka muslimkii jumlatan wa tafsiilan, duuduub iyo si guud iyo kala dhigdhig iyo faahfaahin intaba inuu u wada rumeeyo inay xaq iyo cadaaladii tahay. Dumarka wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray, axkaamta uu siiyey, sida uu u xukumay kitaabka Ilahay, sunnada nebiga, wixii looga helo ayaa xuquuqdooda cadaaladii ay tahay. Wax kasta oo kale oo la isku dayo in la yidhaahdo waa xuquuq dumar oo aan shareecada ku jirin baalmarsani, waa burburkii bani aadamka iyo bi'iisii iyo hooggiisii. Si kastoo loo qurxiyo, si kastoo loo buunbuuniyo, si kasta oo loo dhoobdhoobo oo loo xayeysiiyo, aakhirka qurunkiisu iyo qarmuunkiisu wuu soo baxayaa. Waa kuwa ka qaylinaya intaasoo imika gaala abaa bugaag qorayso ole war dumarka guryaha lagu celiyo, war sidani si ma aha, war waxaan aynu ku noolahay wax ma aha, war dumarkeenni inay wax dhalaan ma ogola. Dee raggiina waxba dhali maayaan. Kolkii dumarkii sidii ragga ha u shaqeeyaan la yidhi, wax kastoo raggu qabanaya ha qabtaan la yidhi, ee iyagii waxyaalaha qaarkood laga dhimi waayo, ciidankiisa raggu u galayaan ha u galaan baa la yidhi, subaxiisa raggu u kallahayaan ha u kallahaan baa la yidhi, siyaasaddii ha u ordaan sida raggu ugu ordayaan baa la yidhi, maamul ninkeedii qofkii dumar ahayd kuma laha baa la yidhi. Qofkii dumar ahayd markaa waxay u aragtay in xuquuqdeedii meel lagaga dhacay haddii la guriga joogo, caruur dhal oo caruur koriyo, caruur kobciyo. Nin madaxweyne Maraykanka inuu ka noqdo isu sharaxayay ayaa kamid a dadka buugga ka qoray eela sidani si maaha, khatar baynu ku sugannahay, inaynu dabar go'no ayaynu qarka u saarannahay. Si kasta oo waxa weeye wax loo qurqurxiyo, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay ayuunbaa ka quruxsan, bani aadamka dantiisa iyo maslaxadiisuna ay ku jirta. Cadaaladdu walaalayaal gun iyo baar bay leedahay. Guntu waxay ka bilaabataa guriga. Qofku naftiisa inuu cadaalad sameeyaa Islaamku keenay, oo jirhkiisii qaybna aanu cadeedda dhigin, qaybna harka, lug in aanu kab u gelin, lugna bilaa kab aanay ahaanin. Ubadkiisa iyo carruurtiisa, ooridiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa, waxaasoo dhan bay ka soo bilaabantaa. Gunta iyo hoosta halkay ka soo unkanto cadaaladdu weeyaan. Qofka halkaa kusoo guulaystay ayaa baarka cadaaladda u bixi kara oo ummadda madax u noqon kara oo cadaalad u samayn kara. Laakiin qof aan halkii hooseba ubadkiisii u cadaalad samayn kari waaye, oo ooryihiisii u cadaalad samayn kari waaye, oo intii yaraydaa ku xeerneed waxba u tari kari waayey, ayaa ordaya oo kursi u ordaya. Markaasaynu inaguna ku tisaynaa oo waa reer hebel iyo waa waxaan macno lahayn loogu codaynaya. Deetana hadhow toonana waxaa la leeyahay dulmii buu sameeyey, cadaalad baa la waayey, sidanaa la sameeyey. Inagu waynu isnaqaanaa sida dadka aad garanaysaa ay mansib iyo xil u leeyihiin baad adiguna qiimo u leedahay. Waxaad qiimo leedahay marka saaxiibkaa wasiir noqdo ama walaalkaa wasiir noqdo ama aabbahaa madaxweyne yahay ama maaragtay madaxweyne ku-xigeen yahay. Markay hawl yari ku qabsato, war meesha wasaaradda ayaa cid ka garanayaad leedahay. Waa halka cadaalad darradeenu ay marayso bay tusinaysa. May ahayn qofku markuu wasaarad wax uga baahdo inu yaan ka aqaano.
Xuquuqdiisii weeyaan sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey inuu tago oo xuquuqdiisa uu helay ahay. Laakiin inuu qofku raadiyo isagoo xaq uu leeyahay doonaya, uu raadiyo meeshan talow yaa cid ka garanaysa, waa miqyaaska ama halkaad ka cabiri karto cadaaladi ma jirtaa mise ma jirto. Wuxuu qofku miisaan ku leeyahay, uu qiimo ku leeyahay sida uu cid u yaqaano maamul haysta, madax haysta. May ahayn islaamku sidaa muu ahayn. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu oo dee cadaaladda aada loogu soo qaato oo wakti badanna xukunka hayo 10 sannadood ahay, dee cadaaladdana heer sare ka gaadho, tarbiyadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ahaa, sidaa mu ahayn dhaqankiisu. Ubadkiisa siduu ula dhaqmaya baad yaabaysa. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ayaa maalin buu Cumar suuqa soo galay. Markaasuu wuxuu arkay geel aada u qurux badan oo naaxsan oo naaxnaaxsan oo la iibinayo. War geelan yaa leh? Markaasaa lagu yidhi Cabdillaahi inankaaga. Markaasuu yidhi maasha Allah, maasha Allah, Cabdillaahi inankii amiirulmuminiin kaa tahay baa lagu lahaa, xaggeed geelan ka keentay? Markaasuu yidhi dee geela waan iibsadayoo seeraha aad xidhay ee muslimka aad u xidhay ee dadkuba daaqsanayo ayaan ana geystay oo uu ii daaqay. Iminkana dee kolkuu gashi yeeshay waan keenay oo suuqaan keenay. Markaasuu yidhi ha. Markaa markaad seeraha soo gasho waxaa la lahaa waa inankii amiirulmuminiin ka horraysiiya. Markaad waraabka timaado waxaa la lahaa waa geelii ibnu amiiri lmuminiin, wiilkii amiirulmuminiinka geeliisii weeyi oo waa lagu hormarinayay. Maxaa kaaga baxay geela? Raasamaalkii kaa galay misuu ahaa? Iibi geela oo intii raasamaal ka qaado, waxaa kale baytumaal ku shub. Magaca waxaad ku qaadatay geelaagu wuxuu u shishlaaday, wuxuu u naaxay, ha waxbaa jiray. Dadku way waa inankii amiirulmuminiin kale dib bay kaaga joogsanayeen. Mar kale isla Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu dagaalkii Jaluulaa buu ka qayb galay. Muslimiintu qoladii Farisiyiinta laahaa la odhan jiray bay ku duuleen, dabeetana waa laga guulaystay, khaniimo badanna waa laga helay. Cabdillaahina wuxuu ku jiray ciidanka. Markii dambe Cabdilaahi khaniimadiibuu wax ka iibsaday, lacagtiisuu ku iibsaday, oo dadkii khaniimada dee markii la qaybiyey ayuu dadkii qaar alaaba ka soo iibsaday. Madiinuu la yimid markaa isagoo ganacsi ahaan de ugu talagalay oo alaabtaa soo iibsaday inuu waddan si iibiyu ka faa'iido. Alaabtii oo uu keenay buu Cumar arkay. Markaasuu yidhi maxay ahayd alaabtani? Oo markaasuu yidhi waan khanaa'imtii laga helay Faris waan iibsaday oo dadkan ka iibsaday. Inantiisii Safiyu la hadlay, wuxuu ku yidhi alaabtaa Cabdilaahi keenay xabadiyaanay ka bixin, halkaa ku hay. Markii dambe markaa Cabdilaahi u yimid oo markaasuu yidhi maxaad siisatay? 40,000 baan ku iibsaday buu yidhi. 40,000. Markaa sida muuqata Cumar wuxuu u arkay alaabtani 40,000 inay aada uga qaalisan tahay. Markaasuu ku yidhi dadku waxay kuu garanayeen wiilkii amiirulmuuminiinka, markaa inay kaa qiimo dhimaan ayay jeclaysanayeen oo inay wax kugu yar dallacaan. Waxaa kala qiimo badnayd inay hoos inay 100 kaa dhiska maarata qiimo dhimis 100 maaratay dirham inay kaa dhimaan ayaa kala qiimo badnayd inay hal dirham kugu qaaligareeyaan, soo ma? Waxaad samaysaa alaabta iibi, faa'iidana waan ku siinaya, raasamaalkaaga iyo in faa'iide ah. Dadkaa kale ganacsanaya ka ugu faa'iido badan intuu ka helay ayaa lagaa siinaya, waxaa kale baytulmaalka ku shubuuy. Alaabtii 400,000 baa lagu iibiyey. Wuxuu ku yidhi markaa soo 40 kaagama bixin, 80,000 qaado, 320na baytulmaalkaa lagu shubay. Dadku markay taa arkaan bay kugu qanci karaan oo maamulkaaga iyo inaad hagaagsan tahay. Laakiin adigoo ooridaadii laga cabanayo oo ubadkaagii laga cabanayo oo walaalkaa laga cabanayo oo inadeerkaa laga cabanayo oo kaad magacaabaysaa uu yahay ku ama aad isku qoys tihiin ama aad qaraabo kale tihiin ama aad xidid tihiin ama aad asxaab tihiin ama mid aad asxaab tihiin kuu keenay oo nin kaleba aanu shaqo kaa helaynin, de markaa waxa weeye inay taasi isku rogmato waa sunnadii Ilaahay ee kawniga ahay. Gaaladu waxay maanta ku kala badbaaday, waxbay qorteen, wixiibay ku socdeen oy sidiisa u dabaqeen oonay nina ka yeelin inuu khilaafo, way ku kala badbaadeen. Laakiin Dee kala badbaadi mayno haddii xaaladdu ay sidan u ahaato. Reer reerkan iyo qabiil qabiilkan iyo waxan maxaa keenay? Dee waxa keenay waxaa la ogyahay reer hebel maalintuu madaxweynaha yahay inay kiishadu u furan tahay. Laakiin haddii la ogaanay Cumar bn Khataab radi allahu canhu qof qura oo qoyskiisa reer Bani Cadi ma aha, reer Cumar iyo reer Khataab iyo intan ma aha, reer Bani Cadi nin qura ayuu meel uga magacaabay. Kiina markuu yar joogay uu ka bedelay oo casilay, waxbaa laga soo yar sheegay, wuu dhaafiyey meesha isaga. Abubakar oo 2 sanadood joogay isagu reer Bani Taym cidba xil ugamuu dhiibin. Waa layna soo eegaya buu odhan jiray Cumar bin Khataab, waryaada waa layna soo eegaya, dadku idinka idin soo eegaya, haddaan dadka wax ka reebo cidda ugu horeysay ka joogsato idinku noqda. Saasuu odhanaya radia allahu tacaala canhu. Marka cadaalad lagaa cid waliba iyadaa kugu soo hiran, laakiin ummad ay tahay moodaysa in xoog laysku muquuniyo oo waa la kala xoog badan yahay, reer hebel reer hebel annaga ka xoog badan, ma iyagaa diidi kara? Cidina cid ma qasbi karto. Laakiin dadka cadaaladdaa deeqda. Haddii cadaalad lagaa holsiga kaa tegaya, waa lagaa hor imanaya. Shareecadu way diiday madaxda in laga hor yimaado, laakiin dee waxa weeye bani aadamku sida qofkuba aanu waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacala waajibiyey sideeda ugu wada dhaqmi karin, ayaanu bani aadamku cadaalad darrada u qaadi karin. Waa lagaa hor imanaya. Haddii markaa aad laakiin hagaagto oo dadka nasteexa aad dhegaysato oo cidda kuu nacamlaynaysa aanad wax ka qaadane, cidda runta kuu sheegaysa ee kula talinaysa ee xaqiiqada iyo dhabta farta kuu saaraysa aad markaa wax ka qaata, markaasaad guulaysanaysaa. Sadiiquka man sadaqaka laa man sadaqaka bay yidhahdeen carabtu. Saaxiibkaa waa ka runta kuu sheegee, ka waa runtaa ku yidhaa maaha, ka waa runtaa ku yidhaa maaha, laakiin waa ka runta kuu sheega. Diintu markaa walaalayaal cadaaladdaas ayay ku dhisan tahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam saasaa la faray inuu cadaalad ugu garnaqo nimankaasi haddii u garnaqayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa hayna waafajiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaaladda iyo garsoorka saxda ah haynagu sugo. Ifsan iyo aakhirasan baan Ilaahay subxaanahu wa tacala weydiisanaynaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.